Siinay waxay u dambayn doontaa lama degaanka Siinay. Haddii sidaan lagu sii wado, lama degaanka Siinay Golan Heights ayay noqon doontaa, Golan Heights.
Suuqii qadiimigaah oo Siinaay waa baaba'ay.
Waxaan noqonay nimankii mataqaana Qasa aan noqonay, Qasa oo la baabi'inaya oo baldooska lagu haqaya, xabadda lagu waday ayaa noqonay.
Dhulkaan ma astaaheshiin ee ka wareega, dad kalaa degaye waaye.
Shaqaale Hormuud inay Siinay Hormuudka inay jajabayaanna Hormuud lafteedu ha ogaato, waa og tahay. Raadku waxuu ku soo galay shaqaale Hormuud oo naqaan a Siinay kor taaganoo dadka barakiciy waayo.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Maxamed Cadde Macalin ee Siinaay oo qabta shir jaraa'id oo deg dega ayaa raaligelin siiyey walaalahood Aybakar Gaab, Marooyin iyo xildhibaanka ku matala golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Yaasiin Farey. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beeshan ayaa raaligelin buuxda waxa ay ka bixiyeen hadallo gaf ah oo warbaahinta ay la wadaageen odayaal ka soo jeeda beesha. Sidoo kalena waxa ay shirkooda jaraa'id ku sheegeen in dhulkooda Siinaay waxa ka socda marnaba aysan aqbalayn oo aysan raalli ka ahayn, iyagoo muujiya cabasho weyn oo ay ka qabaan dhibaatada iyo burburka loo geystay hantidoodii. Dhinaca kale waxa ay baaq u direen ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, iyagoo cod dheer ugu sheegay inaysan maalkooda iska gelin suuqaas, maadaama uu yahay dhul la isku haysto.
Ama laba beeloodoo isu dhow ha noqoto ama laba beeloodoo kale fako noqotee, dhulkaas dawladdu mas-uuliyaddiisa inay horta koog la wareegto waxaa waaye baaq waaye, waa iga codsi aan ku baaqaayo oo ah dawladdu dhulkaa inay la wareegto. Dadka danyartaayoo 30 iyo 40 sano ku noolayna hal kelmoo laga yidhi ma leh. Cagafaa loo keenay iyadoo loo dhaaraayo meelaha laga qaylaya, cagaf habeen madow la keenay. Cagafka habeenka madow la keenay dawladdu ha ka jawowdo, shacabkeedana dawladdu how turto, hana gargaarna ha ka dabageyso, meelahay ku dhaceenna ha raadiso, dhibaatada ku dhacdana dawladdu gacan ha ka geysato dadkaas deegaankay 30 iyo 40 sano ku noolaayeenna. Nin dhibaatadooda ku farxaaya dawladdana ku ceebayhayay kala tashan ee dawladdu dhulkaas iyo dadka masaakiinta ah oo ka barakaco hantidoodii lagu baabi'iyey. Guri 30 sano nin ku noolaayo ee 100,000 guryo lagu dhisaa ku jiro, kuwa 60 lagu dhisaa ku jiro, sidii ku baaba'ay hantidaas saasa dadkaa muslimkaa lagu soo baxo. Xasan Sheekhna si khaasa arrintaas waxaa iyadoo codsiya dadkaa ha fiiriyo, meelaha ay ku dhaceenna ha uga daba tago, say qabaan ha arko, gubernatooruhu ha arko. Waxaan ku ognahay Genaraal Mungaab nin dawlad yaqaan ah oo diin yaqaan ah oo siyaasiya waaye, waana nin lagu kalsoon yahay. Dadkaas inuu ku baxo gubernatooruhu, madaxweynuhuna uu ka warqabo arrintaas aan rabnaa. Waxaa kaloon hadalkayga rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, wax badanaa ii muuqanaaye, waxa la qabiilinaayo meesha in laga daayo. Xala waxay kale warka kusoo dareen oy yidhaheen raaligelinaan sii haynaa Hormuud, waxaan sii haynaa Banki Salaam, waxaan sii haynaa hebel. Waxaa yidhi abeesa kucunta afkuuma roonee. Ninka sheega Hormuud oo yidhi wax ma hadlayna, waa la nabaayay, halkaas nimahaba Hormuud toosh ku daaraba, isagu inuu u roonoo u qabaa, laakiin waa haleeyey. Maxaa yeelay Hormuud shirkad wax badan soo qabatay oo la yaqaano muctarifa waayo, dadna warka aali maaha. Shaqaale Hormuud inay Siinay Hormuudka inay jajabayaanna Hormuud lafteedu ha ogaato, waa og tahay. Raadku waxuu ku soo galay shaqaale Hormuud oo naqaan a Siinay kor taaganoo dadka barakiciy waayo. Ma ismaqlaynaa? Shaqaalahaas waxaa ka mid a niman aada loo yaqaan, iyaduna ay taqaan, nin la yidhaha in Cali Suugo engineera waa laga sheegay oo mugna isqaraaya mugna wax fooragedinaya. Nin la yidhaha Luga Dheero odayaashaan soo kaari kayha waa anu kaaba naqaan oo ilma ad adeerkiisaaban ahay. Waxaa loo baahan yahay Hormuudey haddii wax ku soo gaareen, laba nimaa ku gaarsiisay. Ninka ku sheegoo yidhi war Hormuud wax ma qabto, wax ma qabto, wax ma qabto, anukunaan isleenahay duqa baabuur saara in la siiyo Hormuud u shaqayhaa, ninkaas horta toosha idinku shiday ogaada. Waana joogi jirnay magaalada, waxna idinkama sheegi jirna, adinkuna wax nagama sheegi jirin, ummadaanad u shaqay jirtaan kana shaqaysan jirtaan. Nin waa ninkaas toosha saas kuugu shidaaya. Ninna waxaa waaye shaqaalaha kaagaa oo dadka shacabkaa ku dhex jira ee cawo iyo maalin warkiisu ma hayaallo oo Maxamed Cadaan iyo dhulkayga soo gato degi kara ha yimaado. Run inuu warku inuu cad yahay, warku inuu cad yahay. Maxamed Caddow, xoolihiina ha dhumina, xigaaladiinana ha nicinina, dowladda federaalkana ha dhibinina. War Ilaahay ka cabsada, ummadda ha isku dirina. Haddaad isqurxisiin waxaa tihiin duqowdaay.
Haddaad nijaasowdiinna waa iska kiin mayraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhibaato naf iyo maal leh ayaa ka dhacday deegaanka Siinaay oo aan midna la dhaafin. Shareecada Islaamka haddii la aado, waxyaa ku jira waxa la yidhahdo la dhowro ayaa jiro oo la yidhaahdo addaruuriyaat alkhamsa. Waxaa kamid a daruuriyaat alkhamsa nafta bini aadanka ayaa kamida, maalkaa kamida, dhiiggaa kamida, waxaa kamida muxuu ahay ninka diintaa kamida. Deegaanka meeshaas waxa ka dhacay wax la dhowray ma jiraan. Nafaa ku baaba'day oo dhibaata kusoo gaartay, maalaa ku baaba'ay oo dad iyo waxaa muxuu ahay maaragtay ayaa maalkooda lagu baaba'shay, hadday yihiin deegaankii iyo hadday yihiin suuqii labadaba. Waxa ka dhacay wax oo maaragtay muxuu ahay qaanuunka wadciga xataa ogol yahay oo xuquuq insaanka ogol yahay ma jirto. Dad aan loo digin oo maaragtay sidii maaragtay hal mar iyo korka looga soo dhacay, muxuu ahay wax kasta laga samaystay ayaa ka dhacay deegaankan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay dadka waxawaaye xataa nabcasa rasuulan ma uu soo dirin, macnaha ambiyaasha markuu ka hadlayay nooma soo dirin ilaa inay maaragtay rasuul inta looga soo diro oo digiddu ay uga timaado. Wax maaragtay oo ficil oo loo geysta dadkaas deegaankaas qaryahaas ku nool ma jiraan. Marka meeshan waxaa ka dhacay wax tacadiya waaye. Deegaankii oo afartiisa qaybood iyadoon waxba digniina hore aysan jirin ayaa weerar ciidamada dowladda nooc kastoo kamida loo keensaday, ayaasaa waxaa laga sameeyey dukum daakum. Wax ka nool ama maalah oo meeshaas ku nool oo dadka deegaanka ayeysay ma jiraan. Waxaa kaloo kamid ah khaasatan maaragtay xaafadii iyo suuqi labadiba wax allah wixii badeeca yihiinna waa la baaba'sha, cagafaa lagu laayey. Wixii kaloo kasoo harana wax jaqafyadii la jejabshaa laga dhigay, waa la handaday. Xataa in maaragtay laga hadlo oo la yidhaahdo arrintan digniin la siiya ama wax la siiya ma jiraan. Suuqii qadiimigaay oo Siinaay waa baaba'ay, wax macno leh oo hadda maanta ka taagan ma jiraan. Deegaankiina waa raacay. Meelaha waxaa laga sheegaya dadka oo maaragtay suuqa loo raadinaya, wax suuq la yidhahdo iyo nagala hadla ma jiraan. Xaafadii wax muxuu ahaay dibudejina oo la siiya ma jiraan. Dadka deegaanka meeshaas joogay wax ay gateen oo ay maaragtay fursad loo siiyo layidhi intaanu maaragtay ay gateenna ma jiraan. Wax oo maaragtay lagala macaamilana ma jiraan. Keliya cabashadooday muujiyeen inay maaragtay dowladda ay maarata taageersan yihiin muujiyeen, inay dhulkooda diyaar u yihiin, ay 34, 35 sano, 36 sano ay ku noolaayeen sheegeen. Inay haddii loo cabirayo dadka asaagooda oo magaalada Muqdisho 20-ka degmo degan waxa loogu cabiray inay iska dhiibaan xaq ay uleeyihiin sheegeen. Wax kale ma aysan sheegin, cid kale ma aysan caayin. Bedelkooda waxaa looga dhigay dhulkan ma astaaheshiin ee ka wareega, dad kalea degaye waaye. Taasna waxay ila tahay qof kasta oo caqli u saaxiiba inuusan qaadan karin. Marka waxaan qabaa haddii Ilaah yidhaahdo arrintaas in wax laga qabto dowladda federaalka iyo inta ka dambeyda iyo inta maaragtay muslim oo dhan.
Anigu waxaan rabaa oon u istaagay inaan ka hadlo. Xalay waxaan arkaynay niman odayaala oo odayaal aan hadda oo cid ay ku matelaan odayaalnimadooda aysan jirin, laakiin haddii ay muuqdaan niman da' ah oo niman waaweyn ahoo aniga qaarigu faca iyo qaariga sii weyn intaba leh. Nimankaasu waxay ka been sheegeen dad walaala oo isla dhashay oo qaraabaa oo wax dhibahoo dhex yaalla aysan jirin, oo wada degan Siinaay, oo wada degan ilaa Xaradheere iyo Xamar inta ka dhexaydo, wax cillada iyo wax dhibahoo ka dhex jirana aysan jirin. Waxaan u istaagay nimankaasu inaynan ku matelin Maxamed Cadde, inaysan ku matelin warkii ay xala sheegeen iyo dhaqanka ay sheegteen xalay. Maxamed Cadde naguma matelaan. Waxaan u malaynaa dadka meeshaan fadhiya waa Maxamed Cadde Macalin. Dadka ay dhaheen Siinayna wax kuma le mana degano, waa qaxooti ay leeyihiinna Maxamed Cadde Macalin waa Aybakargaab Macalin, waa laba da-ood oo isku xigto, waa dad wada dhashay, dadkii wada dhashay. Soomaalina waa degan taha Siinay, laakiin dadka ay beegsanayaan oo ay leeyihiin maalin walba waxba kuma le Siinay, Maxamed Caddiyo iyo Aybakargaab waxba kalama ahan. Waxaan ka raaligelinaynaa inaanan Aybakargaab warka ay sheegeen, warkaasu war Maxamed Cadde isku raacsan yahay ama wada qaba ma ahan, mana ahan. Waa war danley, war danley waaye. Waxaa la yaqiinay Soomaalidu, waxaa la dhihi jiray beriga hore gacan quudato, waxaa la dhihi jiray nin gacantiisa ku shaqaysto. Hadda waxaa soo baxay carab quudata niman la yidhaaha soo baxay, carab quudato niman la yidhaaha soo baxay. Nimankaas waa danley.
Waa carab quudato, naguma matalaan. Waxayna raadinayeen inay dadkan ku dilaan si ay danahooda qaaskaa u marsadaan, inay dadkan ku kala dilaan si ay danahooda qaaskaa ugu hirgalaan. Nimankaas danleyda oon gacan quudata ahayn oo carabkooda ku qaraabto oo carab quudataa, Walaalaheen Aybakar Gaab Macalin ama Cali Aybakar Gaab oo walaalaheen naga yaryara waa ka raaligelinaynaa. Macallin Dhiblaawo oo dhan waa u gafeen, waa war dulmi, warkaasu war danley waaye. Anigu waxaan u intaagay intaas raaligelintaas, waxaana qabaa inay walaalaheen qaadan doonaan una arki doonaan dad danleeya oo ah qayb iyo xukun, mana u suuragelayso.
Waxaan nahay odayaashii deegaanka Siinay deganaay. Waxaan ka xunnahay un caawa halkan shirka jiraad uu qabanay niman yaroo kooxa oo shalay taariikhda bisha 7deedii shir qabtay ee yidhi annagaa codsanay Siinay in la jabsho, ee dowladdana waa u mahad celaynaa. Nimankaas warkoodii ayaan daba joognaa. Nimankaas warkoodii wax ka jira ma lahan, waa been. Cid mataqaana dadkii meesha deganaay waa la dhibaateeyey, awood dowladeeda loo isticmaalay, waa la jajabshay, waa la garaacay iyagoo guryahooda jiifo. Cid la siiyey ama la diiwaan gelshay ama wax laga siiyena ma jirto. Alaabtoodii ay ku qaateen mataqaana alaabtoodii xataa lama bixin, waa la jajabshay. Waxaan leenahay marka nimanka sidaas ku hadlay ee yidhi deegaankii aan leenahay ee qabiilka sheeganayo ee doonayo walaalahayna Ebergaab Macalin inay isku kaanyo diraan oo dhexdayna fidna ka abuurayo, raaligelin ayaan ka arrintaas ka bixinaynaa. Ma doonayno inaan walaalahayna aan dirirno, dhibaatana dhex marto. Walaalaan nahay, Macalin Maxamed Cadde Macalin way isla dhasheen, meel kale aadi maayaan, isku degaanaan nahay, way isla dhalanay. Arrintaas ay sheegeen waxaan ka waa daba joognaa, raaligelin aan ka bixinaynaa. Waxaan kaloo rabaa dowladda federaalka ah ha ogaato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh, Soomaalidu waxay tidhahdaa madax meel ka sarreeya oo la salaaxaya ma jiro. Madaxii waddanka ugu sarreeyaa tahay. Nimankaasu waa nimankii dadka dhibaateeyey oo na dhibaateeyey, degaankana wax la siiyey ma jiraan. Beenay naga sheegeen, waa beentood. Waxaana markhaati kaha ummadda Siinay degan. Waa niman Shangaani xafiis ka furtay oo dadkoodii aan ka warqabin ee hawada ku kala gadanayo, si mataqaanaa bahalkii la dhihi jiray 4 4X ayay hawada ku kala gadanayaan. Waxaa dhacday marka awood ciidan ina loo adeegsaday. Dowladda federaalka u malay mahay inay awood noo adeegsayso, in dadka ay ka warqabto ayaan doonaynay. Arrintaas way dhacday, inaan lagu kahdoomin Siinay. Marka caawa waxaan halkan ka sheegaynaa oon u sheegaynaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay inaan Siinay lagu qaldin. Siinay waa xoogaa loo sheegtay, waa la caddeeyey, xoogna wax ku bislaamaya. Dukumentina waa jiraa oo maxkamadda iyo golaha fulintu ay soo qoreen oo gobolka Banaadir oo ansaxshay oo saxiixay. Qaybo kamida suuqa ayay ku yaaleen. Waxaasoo dhan baldoosaa la marsiiyey, Dukumentiyaa loo hayaa, dacwaa ka hore uga socotay, waa lagu daray suuqi Siinay, waa lagu daray. Meel ummadda ay ka dukaamaysata ma lahan, waa la cunay suuqii. Nimankaasu marka wax ay reebeen ma leh, annagana nama matalaan. Degaankiina waa sidiisii, dhulkiina waa bannaan yahay, laakiin degaankii hareerahay ka fadhiyaan ayagoo dhulkoodii doonayo. Waxaan marka u sheegaynaa dadka lacagtooda gelinayo, Siinay waxay noqonaysaa, Siinay waxay u dambayn doontaa lama degaanka Siinay. Haddii sidaan lagu sii wado, lama degaanka Siinay Golan Heights ayay noqon doontaa, Golan Heights. Waxaan noqonay nimankii mataqaana qasa aan noqonay, qasa oo la baabi'inayo oo baldooska lagu haqayo, xabadda lagu waday ayaa noqonay. Waxaana naga dhigay nimanka suusaca uu hogaaminayo oo maxaa Cadde kala dilayo oo Wacaysle kala dilayo oo Macalibula kala dilayo, annagu degaanka oo dowladda naga hor keenayo oo dowladda beenta u sheegayo. Arrintaas waxaan rabnaa in dowladda ay ogaato, ay wax ka qabato, ay timaado, dadka ay la waranto sida mataqaana nabadgelyo lagu heli lahay. Laakiin in laysku kaanya diro oo macalin baa la kala qaybsho, dowladdu yay qayb yay ku yeelan, yay ku lug yeelan. Dowladda Soomaaliyeed waaye oo federaal ah, waa dowladdeena, yay ku lug yeelan. Arrintaas marka waa daba joognaa, raaligelinaana ka bixinayna walaalahayna wixii lagu yiri. Ninkii waxa waaye war xun sheegana waxa waaye kolley walaal dhaqow leeyahay. Caawa annagaa dhaqayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.